Qaar ka mid ah culimaudiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha madarasada Daarulbiri oo ah madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ah kuna taala Buuhoodle. Madarasadan ayaa haatan ardaydeedu waxay ku dhigtaan waxbarashada guri kara ah, waxaana maanta la dhagax dhigay goob loogu talagalay madarasadaasi Daarulbiri inay gaar u yeelato. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo sheegay in baahi weyn loo qabo in laga soo qayb galo xaruntan khayriga ah, islamarkaana kitaabka Ilaahay lagu barayo carruurtan aada muuqaalkooda aragtaan.
Madarasada Daarulbiri oo saaka la dhagax dhigay, la seesay, dhagax dhig maaha ee dhismihii baa qaybi saaka dhacday, qayb fiican baa dhacday. Seeskii guriga sidaa aad aragtaan walaalayaal ayaa la dhigay. Waxaa weeye madarasatu Daarulbiri, madarasada la yidhaahdo in badan soo guryo kiraa ku soo jirtay ayaa dhulkan loogu tadawucay. Dhismahaana bilaabmayna ee aad aragtaanna waa dhulkii lagu tadawucay dhismihiisii la rabay in loo dhiso. Waxaa weeye diinta Islaamka kor u qaadkeeda weeye. Tacaawanuu cala albiri waataqwa baa Rabbiina leeyahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha yuxibu almuxsiniin. Ayuha almuxsin aynamaa kunta, waxaanu dalbanaynaa, codsanaynaa meelaad joogtaba, wax yar iyo wax badan, qof walowba waxaad awoodaba inaad ka soo qayb qaadato dhismaha madarisada ah, meeshaa lagu baranayo kalaamka Ilaahay, carruurtiinna wax lagu barayo, diinta Islaamka lagu xafidayo, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Sidaa horeyba loo sheegay, waxaan ku baaqaynaa oo runtii aan si macnaha waxa weeye aan uga codsanaynaa, si adag oo rasmiya uga codsanaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta meelay joogaanba ee khayrka jecel ee daneeya meeshaas ribaadka ah ee Ilaahay dartii, madrasada ah ee maxadka ah, diinta Ilaahay lagu baranayo, ee lagu faafinayo, ee dadka da'yarta ah tarbiyadooda iyo diinta Islaamka lagu tarbiyadaynayo, xumaanta laga reebiyo, samaantana lagu farayo, aqoonta iyo horumarkana lagu kordhinayo, inay soo dhistaan oo ka soo qayb galaan. Qofkii sadaqada jaariyada ah ee qofku markuu dhinto camalkiisu u soconayay ka mid tahay. Marka waa sadaqa jaariye ah, sida Nabigu sala Allahu alay slam uu sheegay, qofka sadaqa jaariya la baxa dee ilaa iyo inta meeshaasu ay soconayso oo lagu intifaacayo, ajarkii xasanaadkii wuu soconay isagoo dhintayba.
Bixinta madrasadda Daarulbiri waxaa dhameeyey sheekha. Waxaan raacinayaa intaa uu yidhi qiimaha ay ku dhismi karto madrasaddu. Waxay ku dhismi kartaa madrasadu markay say tahay loo dhiso ee loo hagarbaxo ilaa 27 ilaa 26.5 kun oo dollar. Shiikhuu yidhi, waxaanu ku ta'kiidaynaa cid kasta oo islaama oo codkayaga maqlaysa, midab kastoo ay leedahay, af kastoo ay ku hadlayso, meel kastoo ay joogto, guriga Ilaahay ee madrasadda in laga qayb qaato.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.